Kaa dhammaaday xaggayga waxaan ku leeyahay ma aad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Inaan gudbaba uma iman.
Waayahay, kolley buri biya loo kala baxay. Dad fara badan ee selected ay noqdeen, dad kaloo kasii tiro badan waxay noqdeen not selected. Adiga xisaabta adag kolley waa ku fiican tahay saa filaayo. 15 milyan oo qof hadday lottery gashay, dowladdana maanta ilaa xalay selected dhahday 120,000 oo qof. 120,000 waxaa ka jirtaa 15 milyan. Inta kuu soo hartay aa not selected la dhahay. Marka adiga keligaa ma aha cilada, dad fara badan aa kula haray, saaxiib, saas ogow. Waxaa rabaa hal qish inaa idin siiyo. Selectedka wuxuu ku badan yahay Africa, weliba selectedka wuxuu kusii badan yahay Sub-Sahara Africa, Africada wixii ka hooseeya, Ilaah amarkiisa, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Central African Republic iyo Rwanda iyo Burundi iyo Sudan. Arladaas ayaa selectedka xalay ilaa saaka laga soo sheegaya. Africa keliya, Africa keliya 50,000 oo qof ay sii maraysaa dadka selectedka ah. Waa tiradan meelaan kasoo helay jacbur waaye, inay sax tahay in kale ma ogi, laakiin waxay u muuqataa inay tahay mid macquul ah. 50,000 oo qof ay sii maraysaa tirada qaaradda Africa keliya has been selected la dhahay ama randomly been selected la dhahay. Xisaabta meeshaasay sii maraysaa. Marka Soomaaliya ku jirto 50-kaas kun oo qof ee selected la dhahay, Soomaaliya ku jirto boqolaal kumanaan, wixiga kumanaan weli ma gaarina umalaynaa, laakiin sheekada waa sii socotaa. Boqolaal Soomaali ah ay selected noqday. Maxamed iyo yarka kale Ibrahim, intaa idinka salaamaa saaka aan la hadlay, kiisaskooda runtii aad u yaryihiin. Waxaa la yaabay Soomaalida selectedka noqotay kiisas yaryaraa la siiyey. Ilaah amarkiis kiisaskooda aad u yaryihiin, 20,000 iyo 30,000 ay u dhexeeyaan. Micnaheedu waxaa waaye DS-260gooda berri oo Isniina iyo wixii isbuucan gudihiisa howlgeli doonaan, kadibna interviewga loogu wici doonaa mar aan saas u fogeen oo 4 toob 5 toobil camal ay naga xigto, insha Allahu tacaala. Marka horta waa kaasaa. Waxaan leeyahay hambalyo dadka selectedka ah. Dad kuwa kale selectedka aanan ka warhaynin, commentiga soo gala, kiis numberkiina ha soo dhigina, laakiin adoos daacad u hadlaysid commentiga soo gala, selector ah dheh, israasada, is aruursada. Maxaa yeelay waxay noqonaysiin team. Teamnimadaas waa idin fiican tahay, maxaa yeelay fundraising aan idin samayn karnaa, lacagaan idin raadin karnaa. Haddii waa dadka qaar selector noqday aanan awoodin inay lacagta viisaha iyo caafimaadka iyo wixii iska bixiyaan. Akhyaarta kale not selectorka ah, koley fariin idin wadaa. Fariinta idin wadaa waxay tahay dhalinyarada saaka aan la hadlay ee selectedka noqotay sanadkii hore, labadoodaba, labada dhalinyaro saaka aan la hadlay sanadkii hore not selected ay ahaayeen. Ila dhegaystayaa, isla meeshana idiin soo fadhiyey, isla backgroundkan oo jikadeeda ah idiin fadhiyey, dharkaana wataa umaleyna saan lay ahay, wax isbedelay male. Dhalinyaradaas waa nagu xirnaayeen, not selected, maanta waxay noqdeen selected ay noqdeen. Loteriga waa kaas. Hadda Octobertan soo socoto ee naga xigta keliya, 5 bil keliya ee naga xigto, insha Allahu tacaala, waxaa furmi doono loteriga, furmi doono DV 2026 allaa kaas. Markuu furmo Mayda soo socoto, qof maanta not selected la dhahay ayaa Maydan soo socoto oo hal sano keliya ee naga xigto waxay noqon doonaan selected ay noqon doonaan. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo loteriga uu leeyahay ka mid ah, yaan la niyad jebin. Marka ani taladeeda waa taasaa. Loteriga wuxuu ka mid yahay fursadaha ugu qaaliga, ugu muhiimsan dalka Maraykanka aa ku imaan kartid ayuu ka mid yahay. Intaas waa isla fahnaa umalaynaa. Marka si degdeg ah waxaa kaloo rabaa dhalinyaro fara badan aa derbiga u dhadhaaranayso inay derbiga raba inaan kasoo boodo. Ah inaad horta marka hore derbiga intaadan kasoo boodin hal talo iga qaado. CK walaalkeen Cumar Krish barnaamijkiisa YouTube documentary hal soo daawo, soo wada daawo, wixii kaaga baxo nala hor imaaw. Yarka kale asna magaciisu ay gembiyey, yar asna Maraykanka hal sano ku xirnaay oo hadda Kenya laga tuuray oo asna la wareystaa jiro, asna documentarygiisa hala soo daawado. Yarkaas, dhalinyaradaas documentarydooda hala soo daawado. Animada iga baxday. Haddii fare Kenya lagaa haayo, dhalasho Kenya, kibanda, basaboor ama Uganda ama Tanzania ama basaboor Ethiopian haddaa wadatid, ama Yurub fara lagaa qaaday oo driving license xitaa Yurub ay ka haysatid, wax noocaas oo kale, ha isku imaanin derbiga. Iyagaaba noo sheega dhalinyarada, ayagaa noo sheegay. Dhalinyarada la qabtay si daacadii noo soo horfariisteen, dhalinyarada lasoo musaafuriyey way noo sheegeen. Laakiin haddaad Soomaaliya ka imaatay, kaar qaxooti aa wadatid, derbiga yes, weli waa imaan kartaa, laakiin complicated waa xaalkiisa, ma fududa. Derbiga sharciisa ku heshid waxaas waa iska adag tahay. Marka reer not selected, please ha niyo jebina, iska sii qaraaxiya, iska sii kaftama. Laakiin insha Allah Octobertan soo socoto, waaba iska intaba October, Mayda dambe waxaa kaa filaynaa insha Allah in selected adigana aad noqotid sida dhalinyarada Maanta shalay noqotay not selected, maanta noqotay selectorka oo kale.